Suldaanka dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed, shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, wuxuu gaashaanka u daruuray in shirweynaha dhalinyarada Somaliland la qaban doono, islamarkaasina waxa uu ka jawaabay hadal shalay kasoo yeedhay ugaaska dhalinyarada Somaliland oo shaaciyay in la qaban doonin shirweynaha dhalinyarada Somaliland. Suldaanku isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in suldaanka dhalinyarada uu isagu suldaanuhu yahay, islamarkaasina uu gogasha fidiyey, lana qaban doono shirweynaha dhalinyarada ee Somaliland. Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Sheekh Maxamed, suldaanka dhalinyarada Somaliland, oo shirkiisan jaraa'id arrimahaasi arrimo kale kaga hadlayna, hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa jirta nin waxay ahayd eray boqorka, boqor beel hoosa oo dadka reer Somaliland ayaa wuxuu gogashii waxaa lahaa buu yidhi aan u fidiyey dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland anigaa u suldaana, anigaa gogasha fidiyey, goobtaan ku qaban doono iyo goobtaan ka dhici doontana dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxa shaksi gooni laabi kara maaha, wax xaafad hoose hor joogsan karta maaha, wax cid la dhex maraya ka shaqayn kartana maaha. Marka waxaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyada annagaa iskale, inaan adkaysana annagaa iskale. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland qaranka duulimaad kuma aha. Qarankani waa qarankoogii, siyaasiyiinta mustaqbalka iyagaa ah, qarankana cidda dhexli doontaa waa iyaga. Siyaasiyiinta maanta jooga cagajuglayna waa iska tegi doonaan. Markaa dhalinyarta inay isku timaado, isku tashadaan oo dantooda ka hadlaan oo hormuud qarankan u noqdaan, cid diidan ma jirto. Nabadgelyadana ha la adkeeyo, si muglana waan uga qayb qaadanaa, waana ka qayb qaadan doonaa.
Marka waqtiga hirdanka doorashada, waqtiga tartanada, waxqabadka, shaqo walba oo la qabanayo, dhalinyaradu waa lafdhabarta dalka ama qaran walba oo dunidan ku yaalla. Waa nasiib daro in xukuumaddu mar walba ama cidda ay khusayso oo wasaaraddii dhalinyaradii ciyaaraha ahaydi inay dhalinyarada mashquuliso ay ahayd, ay ku faylgarowday, misena iyagu tashanaya in faragelin toosa lagu sameeyo mar walba. Runtii ma mudna. Dhalinyaradu way tashan karaan mar haddii ay dayacday wasaaraddii shaqadaa lahaydi. Hadday dayacday, dhalinyaradu iskood way u tashan karaan, wax xumaanana kama filayno.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheerbiyaare, telefishinka madaxa bannaan Bulsha TV, magaalada Boorama.